Wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalkii Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbaco aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Wax walba oo ka soo hara hantida gaarka loo leeyahay ee shacbiga oo cidna aysan ka xigsan karin inta kale.
Waa warbixin ku saabsan dib u howlgelinta goobaha danta guud.
Bulshada waxaa faa'iido u jiro oo ciyaalkii wax ku baraayo, iskoolaadkiina waa dadkii lagu daawey lahay. Waa wax faa'iido weyn oo Soomaali dan u ah waay.
Waa qaar ka mid a dadweynaha oo ka aragti dhiibanayo muhiimadda ay shacabka u leedahay dib u howlgelinta goobaha danta guud.
Xarumaha danta guud waa wax dadka dhexeeya oon qof gaarisan lahayn.
Waa waraysi ku saabsan muhiimadda ay leedahay in la helo goobaha danta guud.
Adduunkii ayaa waxaa loo kala qaaday labo: duni horumartay iyo duni soo koraysa.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan ku soo qaadan doono sida uu ku baxay magaca dunida saddexaad.
Iyo inay naag tahay anigu waaban kala garan waayo. Kolkaasay haddana raggii unbaabay saa isku loo.
Alla walaal, waan qajilay, waan eegi kari.
Soo maad eegi kari waaye.
Waa maadda barnaamijka riwaayadii Beeney Waa Run, qaybtii labaad. Waxaa igala qaybgalayo wariyaal ka tirsan Himila FM. Waxaa soo saaray halkaana ka tabinaya anigoo Caliya. Soo dhawaada dhegeystayaal. Sida aan wada ognahay, danta shakhsiga ama danta gaarka ahi ma hagaagayso ilaa iyo inta laga hagaajiyo danta guud. Sidaa si lamid ah, ummaddu noqon mayso ummad jirta haddaanay danta guud u jajabnayn oo ay danta gaar ah ka hormarsiinayn midda guud. Haddii uu hayo qofku howl dan guuda, waxaa looga baahan yahay juhdigii uu danta gaarka ku bixi lahaa mid ka badan inuu ku bixiyo danta guud, mas-uuliyadna uu iska saaro howshaasi uu hayo. Ilaalinta iyo ka warhaynta danta guud waa wax sharcigeenna suuban iyo caqliga saafiga ah uu ka warhayo. Haddii lagu eego caqliga saxda ah danta guud, waxaan ogaanaynaa in ay ka wanaagsan tahay mar waliba danta gaarka ah. Danta guud oo hagaagta ayayna ku xiran tahay danta gaarka ahi. Haddaba warbixintan ayuu Axmehadi ku eegayaa waxyaabaha danta guud la yidhaahdo iyo muhiimadda ay dadka u leedahay.
Helidda adeegyada dowladda iyo u sinaanta xarumaha aan gaarka loo lahayn ee dowliga ah oo inta badan lagu dhisay iskaashi dadweyne ayaa lagu magacaabaa dan guud. Si kale marka loo yidhaahdo, wax walba oo ka soo hara hantida gaarka loo leeyahay ee shacbiga oo cidna aysan ka xigsan karin inta kale, taas oo keenaysa in si siman loo intifaacsado ayaa la yidhaahdaa dan guud. Jidadka kala duwan, dhismayaasha dadweynaha ee isugu jira dugsiyo waxbarasho, goobo caafimaad, xarumo ciidan, saldhigyo boolis iyo wixii soo raaca ayaa samayn kara dan guud. Beriga oo dhan haddii la yidhaahdo ha laga hadlana, dhul kasta waxaa iska leh dowladda dhexe. Hase yeeshee, dhul walba oo dowladda dhexe xukunkeeda hoos yimaada ma ahan dan guud. Khayraadka ku jira badaha iyo adeegsiga hawada Soomaaliya iyadna waa dan guud oo la wada leeyahay. Sidaas darteed, in la yidhaahdo xarumaha danta guud waxa ay dabooli karaan baahida shacabka in ka badan kuwa gaarka loo leeyahay haddii la helo mashaariic lagu maalgeliyo, gaf ma noqonayso. Waana tan midda sidoo kale abuuraysa kuwada qaybsiga danta iyo khayraadka qaranka, qorshe iyo howlgal. Xarumaha danta guud waxa ay la soo ifbaxeen nidaamkii gumaysiga ee dalka ka ambaqaaday qarnigii 19aad dabayaaqadiisa, markii ay dhalatay dowlad dhexe oo xor ah. Waxaa danta guud la yidhaahdo waxay ahaayeen kuwo la tirin karo. Gumaystihii Talyaaniga ee dalka ka talinayay waxa uu kaga tegay wax aan milgo lagu sheegi karin oo dhismayaal qaran ah. Nasiib darro, dowladdii rayidka ee ka horreysay kacaanka iyaduna kuma guulaysan inay horumariyaan intii yarayd ee Talyaanigu ugu gallad sheegtay. Keliya hal waddo oo muhiim ah ayaa laga dhisay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay xornimada iyo dhalashadii kacaanka sannadkii 1968-dii. Kaalmo laga helay Sacuudiga ayaa lagu dhisay waddada Maka al Mukarama oo dherarkeedu ahaa kilomitir 4 ilaa Guriga Ummadda, waxayna ahayd waddada keliya ee xilligaas lahayd labada haad ee baabuurtu isku feer socon karaan. Marka la eego buugga Sababihii Burburka Soomaaliya, qoraaga buugga Cabdiqaadir Oromo ayaa sheegay in nin weriye ahaa oo xilligaas yimid caasimadda uu qoray ereyada ah: "Soomaaliya waa hal qaran, hal magaalo leh, magaaladuna ay hal waddo leedahay." Hase yeeshee, wax walba waxay isbedeleen dhalashadii kacaanka, markii warbixintaas looga falceliyey dhismaha 25 waddo oo keliya laga dhisay magaalada Muqdisho.
Qaybo ka mid ah mashruuca horumarinta dalka iyo ka haqabtiridda bulshada adeegyada dowladda waxaa sidoo kale ku jiray dhismayaasha dugsiyo waxbarasho, isbitaallo, buundooyin, laamiyo laga dhisay inta badan gobollada dalka, xarumaha iyo saldhigyada kala duwan ee ciidanka. Falsafadii qiimaha badnayd ee iskaa wax u qabso ayaana lagu suurtageliyey howlgalkii lagu liibaanay ee kacaanku u jideeyey shacabka Soomaaliyeed. Tallaabadii kale ee falsafadda iskaa wax u qabso sii qurxisay waxaa ka mid ahayd siyaasaddii gudaha ee arrimaha bulshada ku saabsanayd, siiba bixinta adeeg caafimaad iyo waxbarasho lacag la'aan ah oo qof kasta oo Soomaaliyeed uu helay, u eegis la'aanta deegaankiisa, qabiilkiisa, heerka noloshiisa. Helidda aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dalkooda ku mutacalimay iyo waddan gacantiisa ku haysta adeegyada aas-aasiga ah ee bulshadiisa oo ku filan, iyo dadweyne heerka kasmada cilmiga qoraalka iyo wax akhrisku ka joogay 75% waa guul labada dhinac daadahday oo kacaanku hirgeliyey. Nasiib wanaag, maanta dhammaan xarumaha lagu shaqeeyo, badi jidadka lagu socdaalo, waa dhaxal laga helay xukunkii isburiyey ee Jaalle Siyaad, kuwaas oo gees ka gees dhulka Soomaaliyeed laga adeegsado. Waxaa kaliya ee gaaray waa burburka aan badnayn ee kaga yimid dayactir la'aanta muddo dheer ku jiitamaysay iyo adeegsiga joogtada ah. Dhismayaasha xarumaha danta guud, marka laga soo tago jidadka, waxa ay u muuqdaan kuwo hadba si loogu heli karo qorshe iyo mashruuc degsan ugana dhammaanaya gacmaha shacabka iyo ahaanshaha xarumo ciidan. Waxay ahayd Jaamacadda Gaheyr oo muddo sanad ah saldhig ciidan u ahayd AMISOM oo maanta ay xaadiraan jaamiciyiinteenna. Haddii sida hadda ay dowladdu ku bilowday dib u howlgelinta xarumaha danta guud loogu sii socdo, waxaa la awoodi karaa helidda adeeg si siman iyo wadajir loogu wada qaybsado. Ficilada laabkaca ula muuqda bulshada oo laga yaabo inay ku dhaliyaan caadifad iyo kala shaki waxay u baahan yihiin in had iyo jeer lagu baraarugsanaado si looga hortago khalkhal mar labaad ku yimaada midnimadeenna. Taasina waa inay ku dhalataa siyaasad iyo qorshe cad oo lagu fahansiiyo in dib loogu gacan geliyo adeegyadii ka maqnaa muddada 30-ka sano kusii dhammaanaysa.
Danta guud kuma gaar ahan oo keliya dadka maamulka haya, sidoo kale kuma koobna howlaha ay ku magacaaban tahay dowladdu, balse waa arrin intaa ka ballaaran. Sida aan ognahay, danta guud waxa ay qof waliba uga dhigan tahay wax uu leeyahay oo kale, faa'iidadeeda ayuuna fiirsadaa. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ayuu Liibaan Cabdi Warsame wax ka weydiiyey dib u howlgelinta goobaha danta guud iyo waxa ay uga dhigan tahay.
Maxamuud Maxamed Cuweyd.
Sidee u aragtaa dib u hirgelinta xarumihii hore ee dowladda?
Wallaahi waxaa u arkaa arrimahaas arrimo fiican inay yihiin. Meelaha dowladda ay leedahay oo dhan oo laga wada baxo, aniga taasay igil fiican tahay. Dalkaada iyo dadkaada oo difaacato oo daacad oo ahaato. Wallaahi cadaaladda in la raaco way fiican tahay oo waddankaa ku tuusayo, dadkaa tuusayo, ilmihiyaa wax ku baraayo, dadka Soomaaliya o dhan wax ku bari lahayd, Soomaaliya o dhan ay wada anfici lahayd. In laga baxo way fiican tahay.
Isbitaaladii, iskuulaadkii iyo xarumihii mataqaa danta guud markii dib loo horgeliyo, bulshada markaas maxay faa'iido ugu jirta?
Bulshada waxaa faa'iido u jiro oo ciyaalkii wax ku baraayo, iskoolaadkiina waa dadkii lagu daawey lahay. Waa wax faa'iido weyn oo Soomaali dan u ah waay. Soo hal qof eeno laba eeno, Soomaali o dhan oo dan u ah. Marka inay iska ka wada baxaan waa aaday u fiicnaa lahayd. Oo meelaha dhan oo dowladda ay lahayd gacanta lagu wareejiyo, iskoolaadka, maxaa la isbitaalada, labada faaruji aaday u fiicnaa lahayd. Ani aan waa ka bixi lahaa wallahi, wixii Soomaali wax u qabahaayo aadaa u taageeri lahay.
Magacaada noogu bilow.
Maxamed Axmed Xuseen.
Sidee u aragtaa in dib loogu hirgeliyo xarumihii hore ee dowladda?
Wallaahi taas waxbaa ka sii weyn moogti. Waxaa ka sii weyn waxaa waaye, horta marka hore annaga darawaliinta BL ka wadaanahay, waxaan annaga wadooyinkii iyo aqaati ka taagannahay iyo jaamkoodii, haddana maalin walbana laga qaadayo 43,000, haddana aan dhib ku sii qabno jidadkiioo xiran. Dhibaatadaas ayaa taynabana haysa, tukala ma sii geli karna anaga mogta. Anagaba taynana haysataa, tayna lala meelayn, tukala maba ka hadli karaba.
Saana dhib ku qabnaa marmar anaga iska dhignaa baabuurta, aan waxaa dhignaa meeshii garaashadooda ku celina, sababtoo 43,000 laga qaadaa maalin walbana. Meesha aan taagannahay laba dhagax dhexdood aan taagan, labadii dhagax haatan noolagu yimid ayaa baabuurtii dekada lagu soo fasaxo ayaa jidadkeedu dhan xiran tahay. Hadda shalay iyo daraad ma aan shaqaysan. Subaxda hore kale maxaa ka hadlaa? Tiina tiina ay haysatee hortan leemaya ka bacdi taas loo tago waay.
Markii dhanka laga fiiriyo in isbitaalaadkii iyo iskoolaadkii dib loo furo oo mataqaanaa oo bilaashka ahayo dowladdii hore, xilligii dowladda jirtay, maxaa faa'iido kuma jirta miyaa leedahay?
Wallaahi faa'iido waa ku jirtaa, laakiin waxba waxbaa ka sii weyn maaha, waxbaa waxba waxbaa ka sii weyn. Waxaa waye nin walba waxbaa u daran. Waxbarashada bareebed baaba jiraba oo waxba meel laga bartaa jirto, laakiin hadda annagii shaqaysanayno oo baabuurtii iyo lacag inta ka soo bixinay rabno inaan qutulyuunkayna aan ka raadsano, haddana meel aan marno iyo meel aan ku shaqaysana la'nahay. Canshuur aan ka soconin waddanka aan ma socoto bis oo sankana laga gelinayo wax walba. Dhibaatadaasaan haysata annaga mugta aan wax noo garaabaan is jirin.
Danta guud kuma koobna oo keliya waxyaabaha dadka ka dhexeeya, balse waxa ay gaari kartaa wax uu qof waqaf ahaan u bixiyey oo sidaa ku noqon kara dan guud, sida masjid uu dhisay, dugsi quraan iyo ceel uu qoday, ama dhul uu ugu talagalay in laga faa'iidaysto iyo wixii la mida. Haddaba waraysigan ayaan ku eegaynaa danta guud iyo faa'iidada ay dadka u leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xarumaha danta guud waa wax dadka dhexeeya oon qof gaarisan lahayn, sida isbitaal, iskuul, wadooyin iyo wixii lamid a. Marka danta guud dadka ka dhexeeyaan, hal qol ma yeelan karto, xataa nin taajir ma samaysan karo. Hadda nin taajira oo wadanta samaysto intaasoo kilomitr anaa lama dhigi kariyo. Marka danta guud waa wax dadka ka dhexeeya, sida aan kuu sheegay, iskoolada, caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, beeraha lagu nasto la yidhaha, jardiinada la dhihi jiray oo nasashada arday wax ku akhrisato la fadhiisto, waxaasaa la yidhaha danta guud. Danta guud lagu sheegayo waxaa laga helaa oo samayn karo waa dowladda hoosaa laga rabaa inay samayso. Dowladda hoose ayaa la rabaa inay goobaha danta guud ay diyaariso. Hadda ma aha hadda Muqdisho waa neefsalaya, meel uu ka neefsado laaya, meel uu ka neefsado, baabuurta meel dhigaa male, beer lagu nasta male, garoomada kubadda lagu ciyaara male. Hadda 17 degmo ee dalka ee gobolka Banaadir garoomo dhalinyarada ku ciyaarta ma qabaan, laamay ku ciyaaraan. Marka danta guud waxaa diyaariyo duqa magaalada ayaa hawshaa laga rabaa. Isku soo dar marka hadda 16 17 degmo, 90% waa cariiri, beledku waa neefsala'yahay, macnaha ma waasacsana. Marka danta guud waa maado cilmi u baahan, aqoon-yahan uu dejiyo, la maalgeliyo. Sida hadda beerta nasashadoo kale, dadku waxay u tagaan nasasho mujida, qoftu waxay leedahay tanafus, waxay maanta waxaan tegay beertii nasashada, beerta dadku ma laha. Waxaa soo haray bulshada. Bulshada rayidka lagu sheegayo, bulshadu waa awood aruursan oo waxtar leh. Bulsho hadday isu timaado waxbay tiri kartaa. Marka haddaan kuu soo gebagabeeyo, sida Amiin sheegayo, bulshada ayay ka timaadaa danta, iyadana ku nasato. Marka danta guud mar kasta baahi baa loo qabaa, laakiin waan la helaa jaangooyn duqa magaalada ama dowladda hoose ayaa laga rabaa, cid kale lagama rabo.
Ustaad Dhiciso, goorma ayay bilaabatay in la adeegsado ama ay adeegaan xarumaha danta guud?
Bersamaadkii 1960-kii ilaa 69-kii, 9 sano dalkan dowlad rayida ka jirta. Dowladda rayidka waxay laheeday meel danta lagu adeegay laheed oo la yaqaano. Waxaa ka mid ah sugunta Liid haddaa maqashay oo ku taalo furdadii hore. Waad waxaa soo gartay gabadhaydu meesha Oktoobarta lagu gaardiyo noocaasay kale bee dhul weyn oo maarata lagu soo beeyay sanad guurada. Waxay lahaaday meel la fiyooraha, hadda waxaa u taqaan carwada u taqaaniin. Sanadka waxaa lagu qaban jiray macnaha dalkan wixii ka soo baxay iskoolaadkii fiyooraha la dhihi jiray, waa danta guud. Marka dowladda sagaalkaas sano wax bay bilowday, dowlad xoogaa iska dayaray aheeday, laakiin danta guud waxaa bilaabay dowladda. Waxa ay sameyday ayaa hadda dad haystaa ay degan yihiin. Marka danta guud waagaasaa la bilaabay, waxaana bilaabay dowladdii rayidka ahayd oo madaxweynaha ka ahay Aadan Cabdulle Cusmaan.
Marka loo fiiriyo xarumaha danta guud markaas kuwa hadda ka dhawaajisay, markaa dowladdii kacaanka nimaadno.
Dowladdii kacaanka markay dalka qabsatay waxay noqotay hal dowlo oo taliso, waxay noqotay hal dowlo idaacad leh, waxay noqotay hal dowlo awood leh. Iyadoo marka dhul badan bay bannaysay, xoog ku bannaysay, sida hadda qabuuraha qaranka meesha la yidhaahdo, dhul beereed Dad Soomaali ahayn, Soomaali baa lahay. Waxaa lagu dugay madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya ee la dilay, Allah u naxariistay, Cabdirashiid. Waxay ka dhigtay qabuuraha qarankay ka dhigtay. Waxaa ka mid waxay samaysay meeshaa yidhahda Xamar Bile, adu sooma gaarin, qabuuraha dadka lagu duga aheed waxaa la dhihi jiray cemitero af Talyaaniga. Waxaasoo dhan marka waxaa sameeyey dowladda kacaanka. Sida hadda Amiin sheegayo, waxay samaysay tuulo isboorti la yidhaahdo. Waa tuulo kubadda kolaga, kubadda cagta, ciyaaraha, dabaasha, feer. Waa tuulo waxay ku fadhidaa ugu yaraan 2 kilomitir oo isku weer ah ayay ku fadhidaa. Waa danta guudaa loo sameeyey. Hadda ciidamaa degan oo hadda maa taqaanaa danta guud laguma hayo. Waxay kale samaysay meesha la yidhaahdo Stadio Banaadir, meesha loo yaqaano waxaa la jiray Conis, danta guuday ahayd. Waxaa lagu qaban jiray isboortiga, mahrajaanka cayaaraha, masalan sanadka la gaaro Oktoobarta dowladda oo kale. Meelo badanay samaysa. Waxaa ka mid a dhul fara badan oo hadda la degan yahay oo kulley baahi baa loo degay, anuu hadda waxba eeday maayo, ayaa ah beer lagu raaxaysto oo baabuurta la dhigto oo dadka ay fadhiistaan. Dadkii waagii hore shaneema laga jira, gabarteyda shaneema soo garna maleeyaha. Ninka shaneemada gelaya baabuurka meeluu dhiganayay, shaneemaduu gelayay, baabuurkuu qadanayay. Maantana jidkan hadda waa la yidhaahdo Maka Almukarama, baabuurta laga daba qaylaa, meel la dhigaa leeyahay. Marka waxaa maqan danti guud oo cilmi, wax cilmi la yidhahdaa ka maqan, cilmi u baahan tahay. Marka haddii la helo danta guud, waa in la helaa dowladda hoose ayaa aqoonta laga rabaa. Xaggee baabuurta la dhigtaa? Xaggee carruurta lagu cayaarsiiyaa? Xaggee cubadda lagu cayaaraa? Xaggee lagu nastaa? Haddaa halka kula kaftamo, dugsiga sare Banaadir waxaa dhiga jiray 3000 oo arday. Dugsiga sare ee Banaadir ee ku yaallo guriga Cabdiqaasim dhabarkiisa, ardada anugu waxaan ka mid ahaa 15 May iskoolka xaquma yeelin iyo macalin jaamacan dhiga jiray iyo boondeeran ahaay. Laakiin nimanka meeshaan dhiga jiray waa naga fiicnaayeen. Way soo baxayaan, nambar 4 imaanayaan, jardiinay fadhiisanayaan. Wiilkii gabadha aqarsanayo jardiinay ku aqarsanayaan, nal bay haystaan. 4 saac waxaa Soomaaliya nin odaya waa ku lexaa lacag uu sii jira, waxa la barto, shaa ku caba, arda fiicanaatiin. Waxaa marka ninkaa lacagta ka qaaday ardadaa wax baranayso meeshaa quruxda badan ee nalka leeyahay iyo mustaqbalka ina u soo baxayaan.
Sidaas uu sheegay saaxiibkii Dhicisow, dowladihii waddankaas soo maray, horta hore danta guud waxay bilaabatay markii dowlad ay dhalato. Dowladdaas waxaa laga rabaa danta guud inay jaangoyn ay samayso. Dowladda rayidka aa samaysay, ii sheeg, dantii guud. Kadibna markii uu qabsaday dowladdii militariga ay qabsatay waddanka, isla markiiba waxay la wareegtay xarumihii danta guud oo dhan, kaaliimii shidaalka, bangiyadii, meelihii dhammaa ayay la wareegtay, danta guud ayay ka dhigtay. Marka dantaas guud waxay keentay in dad badan ay ka faa'iidaan, dad badan ay shaqooyin ay ka helaan, dad badan ay waxweyn ay kusoo kordhiyaan waddankii. Marka ii sheeg xarumaha danta guud, ii sheeg, inkastoo hadda adduunyadan, ii sheeg, hadda tusaalahan kuu soo qaadanaya, isgaarsiinta danta guud ay ahaa jirtay oo dowladda iska lahayd, laakiin hadda private waa. Marka dowladda un waxaa laga rabaa inay jaangooyin samayso un oo jojoobkii dadkii hal gacan inay gasho mise lama rabo. Marka waxaa la rabaa inay ballaariso, shirkado gaara la sameeyo si waddanka horumar u gaaro. Marka danta guud waa wax muhiim ah.
Markaan fiirino helitaanka xarumo guud, muhiimad intee la eg ayay lahaayeen markaas dowladdii rayidka? Dabcan idinka soma aadan gaarin, laakiin dowladdii kacaanka muhiimad intee la eg ayay ugu fadhiyeen in la helo xarumo danta guud bulshada?
Anigu dadka wax kusoo bartaan ayaa ahaa danta guud 21kii sano iskuulaa liigey. Waagaas xataa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wuxuu sameeyey, ii sheeg, iskuulaad qasab la yidhaahdo, qasabka la yidhaahdo, in guri oo dad degan yahay hadduusan ardaygaasi, haddii ardayga waxaa lagu qasbi jiray inuu iskuulka la geeyo. Waxaa la sameeyey iskuulaad qasab ah, xataa gobollada dhanaa laga sameeyey iskuulaadka qasabka. Haddana way jiraan, magaaladan way ku yaalaan. Marka aniga dadkaas waxaan kusoo bartay waxaa qof la sida camal oo kale oo la koolkoolinayo: maxaad u baahan tahay? Maxaad jeceshahay? Iskuulaa la geeyey, dugsi dhexaa la geeyey, dugsi saraa la geeyey, kadibna jaamacadaa la geeyey. Xataa jaamacadda markaa dhiganaya lacagaa la isiinaya. Marka muhiimadaas ayay lahayd.
Sida saaxiibka sheegta, bulshada danta guud waxay ugu fadhidaa wax weyn. Haddaa maqasho danta guud, waa meel la wada leeyahay oo adiga iyo aniga iyo Amiin aan fadhiisan karno, carruurtan aan kaysan karno, maarata aan ku sheekaysan karno, kubad ku ciyaari karno, marka adeegna marka aan ka heli karno, iyo bulshadii oo meeshaa isku barato.
Marka sida Amiin sheegay, dee kacaanka wuxuu qabtay lama inkiri karo, laakiin dad baa burburiyey. Wax weyn uu qabtay. Hadda waddadan Maka Almukarama hal laamiyeed, hal laami beriga kacaanka qabsanayay, hal carab bayd, hal carab. Maantana waa laba wado oo highway ah. Waxyaalaha oo bulshada, maarata, danta bulshada loo sameeyay ka mid tahay. Waxaa soo haray dhinaca kale, hadda waxbaa bilowda. Horta lama quusto, waa la fiican yahay. Haddana dad baa lacag keenay, gurye boosay gateen, gym waxay yidhahdeen noo sameeyeen. Dadkii adaan kamid ciyaartida duqudoo kale meel ay ku ciyaaraan, ay booli ku ciyaaraan, inkastay lacag tahay xoogaa lacagta 30% camal ay tegi kartaa, 70 aysan tegi karin, laakiin waa meelo bilowda, macnaha meelo bilowda. Waxaa la bilaabay baarar oo dhalinyaradu ay tagto, oo dhalinyarada dibadda ay yimideen noo sameeyeen, ayagana waa la tagaa. Danta guud ay ka mid tahay, waayo haddaad meel ah ka cunta hesho, meesha aad tagtana ay fiican tahay, waa meel dan guud ah. Inkastoo ay maaragtay aad isku danaysanaysid, ninka meesha sameeyeen wax ka helaa, adigu nafaqa ka helaysa. Marka danta guud waa barnaamij u baahan in research lagu sameeyo, la fariisto. Hadda maalan mithalan kuu sheegaa, waxaa ka bilaabaysaa Oto Oto, hoteelka Khana Khasaana waad ka bilaabaysaa, waxaa ku geysaa number 4, hal masaajid oo lagu dukado oo mad ku dukato walow waa hala umaleha amaba ku yaalo. Waxaana waxaa waaye danta guudaa la ilaabay. Danta guud xaggee masaajid ku fiican, xaggee ku fiican beer lagu nasto, xagee ku fiican meel carruurta kubadda ku ciyaarto, xagee ku fiican dumarka meel ay isugu tagaan oo gaar ah. Marka danta guud markastaan waxaan qabaa inay u baahan tahay cilmi. Cilmi la'aan baa jirto, laakiin aqoon waa jirtaa, hagrashaa jirto, saas ay la tahay.
Ustaad Amiin aan ku laabanaya. Hadalkayga waxaa ku jiray dadka caadiga ah, tusaale nafsadaadan kusoo qaadanaynaa, waxbarashada markuu ardaygu ku jiro waa la koolkoolinayay xilligii kacaanka. Su-aasha maskaxdeeda kusoo dhici karta ama qof asaagaya kusoo dhici karta waxay tahay, dadka saa yani qiimahooda loo muujinayay, maxaa ku qasbay in danta xarumihii danta guud ay burburiyaan? Dad kale annaga nooma imaanin oo xarumihii nagama burburin. Dadkii xilligii kacaanka joogay iyo dad kaloo kadib dhashay unbaa yani si qaldan u isticmaalay. Marka iyagoo dareensan inay caafimaad helayeen lacag la-aan ah, xarumo ay ku nastaan lacag la-aan ah, wax ay ka bartaan lacag la-aan ah, weliba lacag loogu sii darayay, maxaa ku qasbaa isleedahay?
Doore, su-aashaas aaday muhiim u tahay, sababtoo ah horta dadka marka hore lama barinba xarumaha danta guud in ayagu leeyihiin oo canshuur ay ku bixiyaan oo ayaga iska leeyihiin. Waxaa laga dhaadhiciyey markii Maxamed Siyaad la saarayay in Maxamed Siyaad Barre iska leeyahay. Markaasaa Hindi Hobele lagu qaaday, la baabi'iyey, la burburiyey. Waxaan lahayn 60 warshadood ayaa waddankan ku taallay, wax soo saara la soo samey jiray, dad badanaa shaqaa u tegi jiray. Maanta warshadihii ma laha. Qaar waa la dhoofiyey, qaar waa baaba'een, qaar waxay noqdeen, ii sheeg, waxaa ahayn waddanka ugu waddan isku filnaansho ka gaaray dhinaca sokorta. Laba warshadood ayaan ku lahayn, Jowhar ku lahayn, Mareerina ku lahayn. Waxaan soo saari jirnay badarka, warshadaha iska lahaa, qudaarta warshadaha iska lahaa, dharka. Marka wixii dhan waa la baabi'iyey. Marka dadka ayaa xoogaa aqoontoodu iskuma filneen. Dad aqoon haddii aqoon lahaayeen maanta waxaas iskama burburiyeen. Marka walaalkii Dhiciso ayaan ku wareejinayaa.
Amiin diidan, waxaan ku diidanahay wuxuu sheegayo waa fiican yahay, dadku wax waa yaqaaniin, dadkeena aqoon ay leeyihin, laakiin meesha ila waxaa waaye wuxuu sheegayo warshadaha 26 warshadood Xamray ku yiileen, 26 warshadood. Gobollada laga yimiday waa la baahnaa, warshad ma jirin, biyo ma jirin, tacliin ma jirin. Marka waxaa yidhahdaa Ingiriisku wuxuu yidhahdaa raashinku hadduu cararo, haddii raashinku cararo baahiyaa imaanay. Ragguu sheega wax burburiyey aqoon waa lahaayeen, laakiin waxaa jiray caadif ah: maxaa ceel loogu qodi waaye? Maxaa annaga warshad loogu keeni waaye? Baasaboorka Xamar loo soo doonanaya, dugsiga sare ninka ka dhameeyo jaamacad, dugsi sare Xamar loo soo doonanaya, jaamacad Xamar loo soo doonanaya. Marka dhinaca kale waxa wax burburiyey caadifad baahid keenta horta u badneed. Ee dadku sheegayo wax burburinayo kulli mutacalimiin ahaayeen. Haddii warshadaha uu sheegaya 60-ka ah 18 gobol loo qaybi lahaa, hadda warshada Balcad oo kale hadda lama baabi'in ilaa haddeed 40 sannadood oo lasdilayay oo nabadii qabtaa. Maxaa yeelay heer Balcaday quudis, dadka Balcad baa shaqo ka helay, ayagaa wardiyey dharka iskoolka. Aniga Amiin saaxiibkay dharka Balcad laga tol laga soo saaro anaga Arda ahaan gada jirnay. Ardada iskoolaadka warshada Balcad dharka ka soo baxo ayaa laga gaday. Hadda Balcad wuxuu ku badbaaday dadkii lahayba ay yeeshay oo war meeshayni alaashano. Marka dhinaca kale soo sheegaayo, wax waa la burburiyey, wax waa halaabeen, laakiin waxyaala badan isbiirsaday. Anu waxaa u arkaa baahi inay jirtay. Waxaa kaloo arkaa dadka siyaasadda waday oo in wax la burburiyo rabayba ayuu ruuxooda, oo hadday xakamey lahaayeen dadkan maaragtay iska wada isbarbaryaacayo 40-ka nooca. Marka runtii waa aqoon yaro ma jirine, ciilaa jira, ciil saas aan ila tahay.
Waad mahadsantahay, Ustaad Dhicisow. Qaab noocee ay ku dhismeen marka danta guud? Ma dowladda fangareynaysay shaygii, alaabtii yani la isticmaalayay, xooggii dadka, shaqaalihii, lacagtooda? Qaab noocee ah haddii aan u sawirno bulshada yani na dhegaysanaysa ee aan ogeyn qaabkay u dhismeen?
Marka hore horta bulshada rayidka iyo ama bulshada rayid iyo dow waxaa la yidhahdaa rayid shibil iyo dowlaa kala jira. Macnaha ciidamada iyagu waa barnaamij gooni ah, laakiin shaqaalaha dowladdana waa barnaamij. Waxaa u dhexeeya marka dadweyne aan ciidankana ahayn, shaqaalna ahayn, oo la yidhaha muruqmaal. Dhuxulay gadaan, ceelay ka shaqeeyaan, gaarigay wadaan, dhulkay haaqaan, gabdhow muufay dubaan, macnaa nolol kale oo uban u ah aysan shaqo ku lahayn dowladda iyo askarta. Marka bulshadaas oo masaakiinta ayaa isbitaal loo sameynayaa, isbitaalkaas oo isku daaweynaya. Subaxii uu ka shaqaysaa meeshiisa, jiraa qabatay, wuxuu imaanaya marka isbitaal lacag la'aan oo dhakhtar joogo. Marka bulshadii waxaa wax u abuura mar kasta dhulka danta guud dowladda abuure ama hay'ada abuuraa. Marka isbitaalka oo kale hadda masalan reeraha Soomaali hal reer oo isbitaal dhisto dhigi karo reerkan ku daaweeya ma laha. Maxaa yeelay isbitaal waxaa ka dhexeeya dadkoo dhan. Hadda haddii adiga lagu waxdo tacliinta dhakhtarnimo, markaas dhakhtar soo naqato, dadka dhan waa daaweynaysaa. Marka waxaa bulshada qaybaha lagu shubtay ayay dhalaan, goobaha sida loo qurxiyo ayaa loo tagaa. Marka bulshada rayidka lagu sheegayo awoodda dowladda iskale, masala hadda kacdoomada Carabta ka dhacoo kale, bulshada raa kace ma rabno markay qole tiraahdo. Marka bulshada rayidka waxay u baahan tahay meelo loo sameeyo, laakiin yaa ilaalinayo? Waxaa ilaalinaya ayagaa laga rabaa. Marka annaga ilaasho weyne.
Waxyar baan ku dari lahaa. Horta su-aashu waxay ahayd sidee ku bilaawdeen xarumaha danta guud? Dan guud ma dhismi lahayn, dan guud lama samay karo ama lama abuuri karo haddiisan canshuur imaan. Muhiimaddu waxa weeye inay canshuur timaado. Canshuurta markay timaado, dowladdaas hadday daacad tahay, sida ay tahay ayay ugu faa'iideyna bulshadeeda. Goromay ku dhisaysaa, waxay ku dhisaysaa caafimaad, xarumo waxay ku dhisaysaa, jidad waxay ku dhisaysaa. Marka waxaa muhiim ah danta guud mar walba waxay ku bilaabanaysaa in horta canshuur la helo. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan canshuur si daacada oo cadaalad ah loo fuliyo. Meeshan weliba ka maqan tahay. Marka tii Maxamed Siyaad Barre canshuuraa la bixinaya. Maxamed Siyaad Barre xilligiisii waxaan xasuustaa in sanad kasta markii Oktoobar la gaaro in 70 mashruuc la fuliyo oo Maxamed Siyaad Barre xariga uu ka jaro, gobollada laga jaro, meel walba laga jaro. Waxay ku timid ii sheeg canshuur la soo aruuriyey. Marka dadkana way dhiibayeen oo lama dhihin maya, ma dhiibeen, ma dhihi jirin. Marka waa dad waxay arkeen in jidad loogu dhisaayo, in caafimaad loogu dhisanayo, in ii sheeg waxbarasho ay ku helayaan caruurtooda, shaqo ku helayaan markay waxbarasho soo samaystaan. Marka waxa weeyaan danta guud waxay ka bilaabanaysaa in la bilaabo in marka hore canshuur la helo.
Horta suu sheegayo canshuur waxaa la yidhahdaa waa shalongo, eraya ka xun maahane, wax la isku darsado waay canshuur ee magacay ka hadlayeen, wax la isku darsado ayaa la yidhahdaa. Horta hadda mithaal nabad baan rabnaa. Nabad waxay u baahan tahay ciidan. Nabadaan rabnaa, ciidan u baahan tahay. U fiirso, ciidan mushaar u baahan yahay, mushaar canshuur la qaada u baahan tahay, canshuur la qaado muwaadin dhiibay u baahan tahay. Muwaadin markuu canshuur dhiibo nabadii u helaa, waa isku noqonaysa nabadii. Haa, marka haddii waxa aanan maskax iyo aqoon lagu abaabulin, dan guudaa sheegaysaa waxaan haysanayno nagalen waay.
Sidaa hore kugu sheegay, canshuuraa la bixinaya, haddana xooggooda waa laga faa'iidaysanaya iyo maskaxdooda. Aniga Beledweynaan joogay, waana yaraa aad, dugsi qur-aanaan dhiganaya. Xarumaha danta guud iskaa wax qabsa, dadka iskaa wax u qabsa wax la yidhaahdo ayay bulshada u soo diyaariri jireen. Hadda garoonka kubadda cagta ku yaala magaalada Beledweyne dant waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Shamiitada waxaa keenay shacabkii, xooggood ayagaa geliyey, wax walba ayagaa sameynaya. Sidoo kale magaalada Muqdisho tartamo ayaa ka dhexeeyey degmooyinka, oo markaa aad nadaafadna had noqoto, Ama iskuul la dhisayo ha noqoto ama waddo la dhisayo, wax dhan waxa lagu dhisayo, ii sheeg, iskaa wax u qabso. Wuxuu ahaa mashruuc hirgalay oo laga faa'iiday.
Siduu sheegayo saaxiibka Amiin, wuu soo gaaray barnaamijka, nin yar waaye uu soo gaaray barnaamijka iskaa wuxu qabso ayaa gacanka wadanka ku dhis. Dugsiyada dalka waxaa iskaa lagu dhisaya. Adiga waxaa ta maalan macalimad, waxaa u shaqeysa waxbarashada, 8 saac markaa soo baxdo waxaa aadaysaa dawaali iskaa u qabso. Shaqada shaqaalaa mar tegaay, degmooyinkaa tegaay. Marka waxaa la dhihi jiray adna dhoobada adna dhagaxa aa lagu heesi jiray. Ninka qasaayo iyo dhagaxa qaadayo wuxuu leeyahay adna dhoobada adna dhagaxa, adna dhoobada dhagaxuu dhiibaa, dhoobaduu dhiibaa, ilaa 200 oo dugsi Xamar lagu sameeyey. Waxaa kaloo cajiiba Shalaambood haddaa aragtay Marko hal laamiya galo, Marko bacaadaa qabsaday, bacaad baa soo baxay, laamiguu qabsaday. Waxaa barnaamij lagu sameeyey la yidhaahdo iskaa u qabso. Intaa laga baxaa 500, 10,000 qofaa la geynaa, waa la safaa sida ul, dambiil waxaa la dhiibaa oo mataqaanaa caradan la dhoobey aa laisu dhiibaa, ilaa 200 qof aa isgaarsiinay, qabo adna qabo adna qabo adna qabo. Dhoobeydii baa lagu shubay dhulkii, ilaa 600, 400 qofaa safan oo one line ah, dambiishaasaa socoto. Markay faaruqtana 100 kaloo gadaala aa isu dhiibaa dambiisha. Waxaa ka qaybgalaya dowladda qaranka, macalinkaa ka qaybgala, Macalin Maxamed ka qaybgala, sawirada la arki karaa. Dhulkii saasa ahaa tiimaa lagu abuuray, bacaadka baa waxaa laga celiyey laamiga. Waxaa la bacaadow laamigaa nooga leexo. Waxaan ku dhalatay iskaa u qabso iyo muruqi dadka, laakiin maskaxa abaabushay, maskaxda ma la helaa waaya maanta.
Caadiyan xarumaha danta guud kaalin sidee ayay kaga jiraan horumarka dalka iyo maskax ahaan bulshadaba? Ustaad Amiinaan siinaya.
Waxaa weeyaan, ii sheeg, xarumaha danta guud waa sidaa sheeg, waa kaalin muhiim ayay kaga jiraan. Waa sidaan hore u sheegnaba, ii sheeg, waddan aan lahayn, ii sheeg, xarumo dan guud horta horumar ma gaari karo. Marka in iskuul la dhiso ama dugsi la dhiso, warshad ama la dhisay, ii sheeg, garoon oo kubadda lagu yeelo, ii sheeg, warshado la sameeyo, kulli waa muhiim, aaday muhiim u tahay waddankaas. Waxaa lagu ogaanaya horumarka waddankaas ayaa lagu ogaanayaa. Marka inkastoo dowladaha horumaray xarumaha danta guud ay gacanta laga saaray dad shakhsiyaad iyo shirkado, haddana aniga arrinkaas ma gaarin weli. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in waqti aan dhoweyn, sheeg, in la gaaro oo dadka ay iskuulaad ay furtaan gaar loo leeyahay, warshado gaar loo leeyahay. Hadda way muuqataa warshadaha biyaha, warshadaha, ii sheeg, soo saara bacda, warshadaha dad gaara iska leh, isgaarsiinta dad gaara iska leh, iskuulaadka dad gaara iska leh. Marka waa un, ii sheeg, markas waa iska muhiim, waa muhiim in xarumaha danta guud la wada ilaalshado.
Ustaad Ciise waan siinaya markaan. Ustaad Ciise, Ustaad Amiin Adaay wuxuu sheegay in dadka qaar iskuullada khasab lagu diri jiray. Sidee ugu xirnaayeen marka haddii iskuuladii qasab lagu aadi jiray mararka qaar ama dadka qaar lagu qasbi jiray? Ku xirnaanshiyaha inay ku xirnaadaan bulshada xarumaha danta guud qaab noocee ayay ahayd?
Horta eraga wuxuu ku yimiday waxaa lala dirirayay jahliga. Marka lala dirirayay, masalan Soomaalida waxaa u dhal badan askariga iyo biyotooniga, ninka dhulka haaqa, shaqaalaha waa ilmo badan yihiin, waa dadkana ugu hooseeya xagga mushaarada. Marka askariga wuxuu dhalayaa 20 canug, kan adeegahana 20 canug, kan kaloo caadigana laba canug dhalayaa. Marka meesha waxaa soo baxday nambar fara badan oo tacliim u baahan oo waalidkoodna uusan awoodin inay wax u qabtaan. Ma fahmi? Saa waxaa ku dhalatay marka in la yidhaahdo waa in tacliinta qasab laga dhigaa, waa in tacliinta lacag la'aan laga dhigaa. Si loo yeelo waxaa yidhahdaa dooro qorqabad biyo kuma cabto. Dadka baa lasoo qabanaya, ilaa wiilkaaga keen degmada laanta maaragta meel controlay. Waxayna ahayd jahliga ha laga baxo. Taa marka waxay ahayd muddo ka bacdi islaamiga waxaa loo furay tacliinta dadka waaweyn. Waxaa loo bilaabay xarumada in lagu dhigo islaamtoo ka soo suuq ka soo shaqeysa oo biilka wadaa soo leexe, mid canjeer sidoo leexe. Tacliinta marka waxay ahayd dadkii baa la dhisaayey. Goor dambana waxay ogaadeen nolosheeda. Hadda haddaan arriga kuu sheego oo cajiib ah oo saaxiibka Amiin waa daa'ira u sheego, ololihii reer miyigoo kale waxaa la aaday gobolladaa la aaday, ardadoo dhan iyo macalimiinta iyo askarta iyo shaqaalaha. Ardaygii wuxuu waday inuu bax dadka soo marbaa taja Asna wuxuu soo bartay dhaqanka iyo hiddi. Aniga hadda waxaan ku aaday Dinsoor baa laygu qoray. Waxaan ku aaday reer beeraley ah oo badar iyo caano waxaana ma cunaan, waa wareer. Marka meesha tegey cunto kale ma leh. Subaxii bay kacayaan, beer bay falayaan, habeenkaa la imaana. Waxaa la yidhaha shiid ah marka lagu shiidaa. Waxay qabaan maaragtay, waxaa maasha lagu shiido laba dhagaxa lagu shiidaa. Maanta waa la shiidaa, galey noqonaysaa, waa la cunaa, soor waa la seexanaa. Aniga waxaan soo baran, marka waxaan soo bartay dhaqankii aan soo baran. Marka waxaa waa isdhexgal cilmiyeed, mid dhaqaneed. Hadda waxaa jiro dad fara badan oo ilaa haddaan ehel noo ah oo dhulkaa jiro, hadday noo yimaadeen aabbahe kale iya toban baa la soo joogay. Marka tacliinta qasabka waxay ahayd ummadda waxa la baro, laakiin waxay ka timid nin aqoon-yahana maskaxdiisay ka timid.
Adduunyada aan haatan ku noolnahay waxaa loo qeybiyaa laba heer oo kala gedisan. Waa heer la yidhaahdo dunida saddexaad iyo heer la yidhaahdo dunida hormartay. Dunida hormartay waxaa lagu qeexaa dalalka horumarka ka gaaray tacliinta iyo tiknolojiyadda. Xubinta Wax ka Baro ayaa ku iifinaysa sida uu ku baxay magaca dunida saddexaad. Ustaad Cumar Khatar ayaana soo jeedinaya.
Adduunka horta sabab oo ugu weyn oo ugu baxay magaca saddexaad oo noogu bixi karo ma jirin, marka laga reebo heer nololeedka iyo duruufaha oo Afrika soo maray. Adduunkii ayaa waxaa loo kala qaaday labo: duni horumartay iyo duni soo koraysa. Marka Afriko heerka ay kaga jirto dunidaasa waxay noqotay adduunka soo koraya ama dunida soo koraysa. Sababta loo leeyahay waxaa waaye, marka la qeexo dunida horumartay, waa duni dhinac walba ka horumartay: dhinacii caafimaadka ka horumartay, dhinacii dhaqaalaha ka horumartay, dhinacii waxbarashada ka horumartay, dhinacii cilmi baarista ka horumartay, dhinacii ganacsigay ka horumartay, dhinacii isdhexgalka bulshaday ka horumartay, dhinacii teknolojiyaday ka horumartay. Dhinac walbo marka dunidaas ka horumartay ayaa waxaa loo qaatay in standard ahaan la siiyo dunida horumartay. Weliba marka afka qalaad lagu qeexayo waxay yidhahdaan developed countries. Halkan magacan oo saddexaad oo Afrika la siiyey wuxuu ka imaaday duni inta oo dunida horumartay ee ku horumartoo dhan ka dambeysa. Duni faqri ka jiro, duni waxbarashadu maxay ahayd oo aysan horumarsanayn, manhaj degsan aysan lahayn, duni dadkeedu dad hore u socda aysan ahayn, duni caafimaadku maxay ahaato uu aadka u liito, duni oo marka fayadhowrka ama nadaafadda laga hadlayo maxay ahaato aan aad u horumarsanayn, duni bulshadeedu aysan dhaqaaqin, teknolojiyadeedu aad u liidato, dhinac walba aan horumarsanayn. Bulshada noocaas ah waxaa la siiyey dunida saddexaad. Xaqiiqduna waxay tahay Afrika inay dunida saddexaad noqoto maaha wax loo dooray, wax iyadu doorato waa sababta awooddii iyo dadkii. Marka oo cunsurka aadanaha laga hadlayo, intaasoo dhan iyadu waa haysataa, laakiin kama faa'iideysan. Afrika marka la fiiriyo waa waddamada oo aadka ugu maxay ahaato manhajka fiican ayay ku jirtay kuna jirtaa ilaa hadda, lagama faa'iideysan. Awoodahooda ee guntooda hoose yaallaa inay ka faa'iideystaan kuma baraarugin, laakiin waa laga faa'iideystaa. Maanta annaga oo Soomaaliya ka mid ah na lagu tiri Geeska Afrika dunida oo manhajka ugu fiican lahayd ayaan waxaan ahayn qayb ka mid ah. Manhajkeena wadamo badana loo qaatay, ama Carab qaaraa qaateen, dariskeenna qaaraa qaateen manhajkeenii. Wadan koraaya oo socdaan aan ahayn, laakiin mar walba waa nala celinaya caqabadaheena iyo intana dhibto dhan waa haysanay si aan loo ogolaanin in aan hormarno oo wax qabsano. Wadamada kale Afrikaanka ayaguna waa la mid. Marka lagaa ilaaliyo inaad warshado yeelato, marka lagaa ilaaliyo inaad ganacsi furan la yeelato waddamada kale, waxaa noqonaysaa halkaas ayaad joogaysaa oo dunida saddexaad ah. Dunida saddexaad Afrika waxaa ku celiyey oo kaleeto waxaa ka mid ah dadkii aqoonta lahaayoo dhan waa hayaameen, adduunkii kale aadeen, wax celiye lama arag. Sababto taa waa la kaxeynayaa, mushaar oo ka badan midku Afrika ku haystaa loo ballan qaadayaa, halkaas ayuu hayaan ku tegayaa oo geedigiisa uu ku furaya, ku shaqeynaya, dad kaloo soo saaraya. Marka canshuurtii wadanka uu ku celi lahaa hadduu joogi lahaa, waxay wadankaas kale ayay u laabanaysaa. Dhibabtaasoo dhan marka Afrika ayaa ku habsaday. Sababtaas ugu weyn ayaa waxaa loogu bixiyey magaca dunida saddexaad. Waa midaas midda keentay in oo dunida adduunka faqriga number one u haysata inay tahay dunida saddexaad. Dunida saddexaad oo go'aamadeeda iyadu qaada karin inay noqoto waa loo qaadaa. Adduunkiiya saamigii marka la qaybsanayo oo duniyada nambarada la kala siinayo, waxaa la siiyey nambarkaa saddexaad.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii labaad ee riwaayadii Beeney Waa Run oo uu fikirkeeda lahaa abwaan Maxamed Aadan Dacar, waxaana ka dhex muuqdo fanaaniin iyo jilaayaal ay ka mid yihiin Axmed Mooge Liibaan, Saare Axmed Jaamac, Faynuus Sheekh Daahir.
Aamine Cabdilaahi Xirsi, Saalax Qaasim Naaji, Miicaad Miigane, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub iyo jilayaal kale.
Oo walaal, maxay dee shantii way gaadhay sidan?
Haye, haye, haye.
Haye.
Ya salaam.
Waa reerkii mee gabdhaha qolada soo degaysay? Waa iska warrama. Waa la fiican yahay. Haye.
Xaal qurux weyna.
Haade.
Haye. Dacaa wiilashii waa unkuri dhubuq, wax kaliya kuma garatide.
Unkuridhuqba.
Yaa.
Maxaa weyn oo muuqda?
War muxuu soo naaxay? Innaa lillaah. Soomaali soo casaaday ma ha ar caddaan badana. Qoftaan qoftaan Ya.
Waa xaaskiisa.
أهلا وسهلا.
Aad baa loo leeyahay. Khayre. Ko gabadhana waa xaaskayga weeyaan. Bal suurad. Gabdhahaasina maxay ahayd?
Gabdhahani waa kaalay, naafalidina kaalay.
Kaale, kaale.
Cajiib. Kaalay, kaalay.
Haye. Wiilku ma kaliga?
Waa garsaa, laba garsaa.
Laba gardaaq baa la yidhaha.
Laba gardaaq.
Kaalay dee, salaan dee, waa maxay?
Barasho wanaagsan. Suurad la yargal xoogaa.
Sawir miya?
Iska sawir.
Ha, waay waay. Okay. Ha. Waa mahadsanta. Kolley saaxiib, bal waa daalan tahay kow dhe.
Aha. Waynu iswaraysan doonaaye.
Haa, guri baan kuu diyaarinay. Adiga iyo xaaskaaga ku nasta.
Warya.
Ya. Dib baan ka sheekaysan.
Waay, waay, waay.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Warye. Alaabta qaado.
Hablana dee waa kuwa.
Gurigii baa geynaysaa. Maya, dib baynu uga sheekaysan. Warye. Gurigii gee. Hay.
Waa gaariga halkaas yaala. Ya.
Horta eedhaha. Dee reerkani waa reer aad u dhisan. Waa qoys si fiican u wada nool weeyaan.
Aad iyo aad. Waanu aragnaa, waanu aragnaa.
Dee saasoo kale loo baahan yahay.
Saasoo kale loo baahan yahay. Arrinteeni maxaa ka damacsantihiin?
Sheekada dib noogu dhigo. Ina mariya hadda.
Waa hagaag dee, haye.
Saaxiibadan guri wanaagsan bayna siiyeen. Ya.
Aad iyo aad.
Haddee halkaas baynu iska joogaynaa ya.
Haye.
Maxaynu ladnaan adduunyo jacayl adduunyadiisa, maxaynu ladnaan adduunyo jacayl adduunyadiisa, leexiyo leexiyo leedooyna fulay, maxaynu lubiga kalgacalka dadkoolula dhegida socday, maxaynu lubiga kalgacalka dadkoolula dhegida socday, abee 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 labadeenu qaadnay, abee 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 labadeenu qaadnay, gurwa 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 ibeliyo lurmidihi, gurwa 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 ibeliyo lurmidihi, lamaano haddaynu lahay loof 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 loof, maxay naga maqan ballo.
Lafdhabar caashaqadu weeye. Lagiyo laftiisoorte isleeg calafna isku yeesha. Lagiyo laftiisoorte isleeg calafna isku yeesha. Lafdhabar, lafdhabar caashaqadu weeye. Maxaa laaciyo barwaaqo lufiya cad lool ciyaaray. Maxaa laaciyo barwaaqo lufiya cad lool ciyaaray. Xisaa xisaa xisaalinka xawadkaynay. Xisaa xisaa xisaalinka xawadkaynay. Gurwa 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 libiniyo lamidahe. Gurwa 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 libiniyo lamidahe. Lamaana haddaynu nahay love, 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 waxay naga maqan balo. Love, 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 waxay naga maqan balo.
Saaxiib.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, gabadh madaa qaba?
Ma gabadhan?
Haa, mise macruuf baa tihi?
Maya, gabadha anaa qaba.
Adiga laftaada?
Anaa qaba, waayo, maxaa?
Yacni qabistii weynay tii qabista haray.
Wareedhe, ma ujeedadaada sheeg.
Maya, horta haddaad qabto nafaqaysatay waad noolaatay. Yaa salaam.
Haye.
Miyaa isku wanaagsantihiin?
War ilay adduunyo, war anaa qabaan ku yidhi.
Ma furaysaa?
Oo maxaan u furayaa?
Bas haddaba iska qabo, iska wado. Sidaa iskaga qabo.
Aduu ujeedadaada maxaa ahayd?
Laakiin maaha ujeedada, waxa weeye nimankii saaxiibadaha ahaa waxay ku yidhaahdeen ha soo daadegow hoteelka bannaankaas baabuurkii taagan yahay, markaa ha soo daadeg, ha soo baxay.
Waa mahadsantay, intaasaad ii sheegi lahayd.
Intaasaan kuu sheegaya.
Ee baddan kale maxaa ku geliyay?
Intaasuma sheegaya weliba, adna waan kusii macaaninaya. Ya salaam, loof loof waxay naga dhiman ballo Allah, ya salaam.
Warheedhe, ninkii maxaa ku dhacay?
Ya.
Waa kan, waa kan.
Waaba kan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Bal war.
Maxaa sheegtay?
Magaalada saa u soo gashay dib daba lagu soo qaban
Laguma wa arag.
Nimanyahu, magaalada horta aad iyo aad baan uga helay.
Haye.
Jawgina waan la qabsaday.
Waat.
Ha ahaatee laakiin gabadhaydu waa jireen baadhi tubaadhi bay ku jirtaa.
Waan garta saaxiib, kowdhe. Kolley wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Waxaan is lahayn kolley ninkaan saaxiibkiina idinkaa sii jooga magaalada oo maaragtay, maadaama businesski iyo idinku garanaysaan wixii aad ka runtii markaa u faa'iideeyaanu lahayn.
Oo tilmaama dee.
Waa run wey, run wey.
Marka bal waxaad damacsan tahay iyo noo sheeg saaxiib annaga.
Horta waa erey meesha ku jira kaas. Waxaan damacsanaa anugu inaan mashruucaad waaweyn dalka aan ka samaysto. Hase ahaatee weli waa aniga idin sheegay, weli baadhi to baadhi baan ku jiraa.
Waa hagaag.
Ya, ilaa ay gabadha horta degto. Weli waa xiisihii baa ku jiray. Iminkana waxaan idinkugu imid caawa 8da fiidkii. Baadhi baa jira ay iyadoo dhigayso, marka idinka iyo wax alla waxa dee aad taqaaniin oo dhan. Invitation baa tin caawa.
Caawa macsuumiin.
Macsuumiin.
Waa hagaag.
Aqbal wey.
Waay.
Nabadgelyo. Dib baynu sheekaysan doonaa.
Waa hagaag.
Okay.
Waaya saaxiib.
Waaryaa.
Haye.
War heedhe. Inagu lacag baynu halkaa joognaa.
Haye. Laakiin sida loo cuni lahaa ma naqaano, soo ma?
dee waxba Ha.
Horta taa meela garatay.
Waa sidaas.
Haddaba aan tashano.
Haye.
Lacagtan anagoo saa u henayana ka dhimanay.
Ha.
Maanta laga bilaabo.
Ha.
Labada jooyadood maaragta.
Ha.
Labada gaagaaban nala haray.
Labadii dee ha.
Bustahooda bannaanka.
Waynu erinaa.
Ha.
Haye.
Te lacagtana aanu ka noolaano.
Oo habeenba qolo cusub.
Ha. Carragadis.
Waxaad leedahay aan tumano. Waa arkay gacan.
Intaan inta aan ka noolaano.
Waaya.
Saasaa noo ballan.
Habeenba Ma jirto.
Arxan yaana kugu arkay. Arxan dumar.
Habeenba Waay.
Waa inoo dagaal dumar. Okay.
Waay.
Saacadda laga
Ato.
Nayaahe. Naa qofkii dumar
Naa qofkii dumar ahayd ayaan jira wayta ma arkaysi.
Walaa ragga usaa isugu labaabnay.
Inay nin tahay Iyo inay naag tahay anigu waaban kala garan waayo. Kolkaasay haddana raggii unbaabay saa isku loo.
Alla walaal, waan qajilay, waan eegi kari
Soo maad eegi kari waaye? Yaa.
Waaba fajacayba.
Yaa, soo kamaad fajicin?
Adduunyada Ilaahay.
Weli taasoo kale mabaynaan arag.
Dee weli qof dumar oo intay shaar iyo surwaal soo gashato haddana raggii sidaa uun ugu loohan.
Haddana qalabkii dumarka gashan.
Yaa.
Waxaynu aragnayba.
Naagta inanta mala xaggaasa dhaqan uuna wuu soo dhaqan dooriyey.
Wuu soo dhaqan dooriye, haa. Dal shisheeyee tagtayoo wayse soo bedeshay.
Yaa, wuu soo dhaqan dooriyey. Walaa naayaha.
Waanu jeclaatee.
Talo.
Yaa.
In lala taliya u baahan tahay gabadhaas.
Maxaa lagula talin?
Dee waxaynu kula talin intaynu xaafadeedii tagno ayaynu odhanayna: saaxiibe, tobabkanaa la qaata, duruuc baa la qaata, dharkaa jidhka waa la asturaa.
Oo miyay kaa yeelaysaa?
Yaa.
Miyay kaa yeelaysaa? Sow mabay xurin, awalba may gashanayn.
Nahaaya, iyadu hadhow ha xuurtee, soo inaynu la talinaa meesha kuma jirto, walaale.
Gabadhaasi waxay doonaysaa iyadaa oge, wanahdeedaa u daa, laakiin innaga.
Haddee muslimba miyaynaan ahayn? Soo inaynu gabadha aynu ka qabanno.
Ay, waaba tii telefoonka inoo soo diraysa, xaggee ka dhacday?
Dee haye, waxay tidhi lase waan inin imanaya, may odhanin.
Haa, waa tane, waa tan.
Sugi, miyay soo socotaa?
Waabay maantaabay tahay dee.
Haye, sama fiicni.
Haye, ahlan wasahlan.
Ilaahay mahadiye.
Waa fiicannahay.
Walaal, waxaan idinku yimi.
Haye.
Waxaa walaal kuugu yimi. Habeen dambe 7da martiqaad baan fidiyey. Gabdhiya wiilo dhallinyarada magaalada joogta ayaan baartigaa u sameeyey. Marka waxaan Israa
Maxaa tidhi? Dhallinyarada waddanka joogta oo dhan
ayaan walaal martiqaad u sameeyey.
Ma adigu?
Anigu.
Haye.
Marka waxaan Israa hablihii saaxiibaha ee dee waxaad barato ugu horreeyey aad kala soo tashatid, aad u soo sheegtid brogaraamku xilliguu yahay. Marka waxaan idinku imi walaal in idin 7da habeen dambe, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, guriga igu timaadaan 7da saacaddu markay tahay.
Mee waa kugu
Waa kugu imanayna.
Midda kale walaal, midna waan idinka digayaa.
Waay.
Dee dharkan waqtigoodii waa laga tegey.
Intaas aynu ku dhaafno qaybtii labaad ee riwaayaddii Beeney Waa Run. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalkii Dadka. Anigoo Cali Cabdulaahi Hilowle ayaa soo saaray, halkaana ka soo jeedinayay. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kan xigo, sidaa iyo ammaane Allah.